Bal waxaad isweydiisaa, mima khuliq, maxaa laga abuuray, xageed ka timid? Su-aal marka yani waxa weeyaan laazim ah inuu qofku isweydiiyo, kadib uu markaa tallaabada uu qaadayo uu ku tallaabsanaya. Mima khuliq, falyandur alinsaanu mima khuliq. Insaanku ha isa su-aalo oo ha isweydiiyo maxaa lagaa abuuray. Kaa soo bilaabay oo maraaxisha aad og tahay Ilaahay ku soo mariyey, oo caloosha hooyadaa ku soo abuurmay, oo soo weynaaday oo soo weynaaday oo soo baxay oo adoo daciifa soo baxay oo dabeetana koray, ayaa markaad halkaas soo gaadhay waxaad tidhi Ilaahayba ma jiro, waxan anigaada. Yani waxa weeyaan Ilaahay baad caasiyaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dagaal la gelaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay falyandur ilinsaanu mima khuliq. Ha ka fikiro ninkan iswaalwaalaya, isqaabqaadaya ee laga fadhiisan laayahay, bal wixii Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala ha isweydiiyo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi akramana bilqur'an waacazana bilislaam wajacalana min khayri ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih aladiina aamanuu bihi waatabacuuh wanasharuu diinahu waballaguuh wasallim tasliima kasiira. Ma bacdu, ayuha alikhwa, ikhwaani fi llah, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo dejiyey kalaamkiisii, kaas oo qalbiga qofka muuminka ah ee mutadabbirka ah ee Qur-aanka ku tadabburaya dhaqaajinaya. Maxaa yeelay waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha khalqigoo dhan abuuray. Maxaad u malaynaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaar raaciyo oo uu dhaarto, isagoo ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa waaweyn qaar ka mida? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u bannaan inuu ku dhaarto makhluuqiisa waxa uu doono, laakiin addoommaha uma bannaana inay ku dhaartaan Allah subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn. Ikhwaani fillaah, aayadaha Qur-aanka ah waxaa ka mid a suura gaaban oo ka mid ah suuradaha Qur-aanka oo Qur-aankii kusoo degay Maka. Waa suuradu inta badan nebigu ku akrin jira calayhi salaatu wasalaam salaada cishaay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayaa samadaas qarada leh iyo xidigaha Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuri waasamaai waataariq. Waxaan ku dhaartay samada iyo ataariq, kii guuraynayey. Marka kaa guuraya ee habeenkii socda, oo macnaha habeenkii la arkayo, maalintiiba u socdaa laakiin lama arko, oo wuxuu noqonayaa mid muuqda. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daariq ugu magacaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa macneeyey, wamaa adraaka ma taariq. Maxaad ka taqaanaa buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala ka guurayaa kau yahay? Annajmu athaaqib buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa fasiray, waa xidigaas iftiimaya ee koonka yani waxa weeye ka muuqanaya. Sidoo kale thaaqib waxaa loogu magacaabay waa kii wax daloolinayay ee shayaadiinta lagula dagaalamayay ee Ilaahay ku baabi'inayay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay u dhaartay, muxuu u dhaartay? Jawaabulqasam wax la yidhaahdo ayaa jira. Aayaddana suuraddana Ilaahay ku sheegay, in kullu nafsin lama calayha xaafid buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni ma jirto naf Ilaahay uumay, hadday jirto waxa saaran mid ilaalinaya, xaafid ayaa la socda. Xaafidkaas.
Sida ay nusuusta Qur-aanka iyo sunnadu sheegayaan, waa laba nooc. Qaar waxay ilaaliyaan acmaashaada iyo waxaad qabanayso, waxaad ku hadlayso, way qorayaan, way koobayaan, dabeetana maalinta qiyaame isagoo kitaaba ayaa lagu soo hordhigayaa wey. Shar iyo khayrba markaa waa lagaa qoraya. Marka waxay xafidayaan camalkaagii. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu aayad kale inoogu sheegay. Waxaa kaloo ay xafidaan adiga lafahaantaada, oo gaadh Ilaahay kuu soo diray baa jira oo kaa ilaalinaya waxa xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinacyada, yani waxa weeyaan inay wax kaaga yimaadaan oo xawayaanaadka kaa ilaaliya, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Yani waxaa jira kuwa ilaaliya oo daba socda oo hor socda oo hareeraha ka socda oo ku ilaalinaya Ilaahay amarkiisa. Marka qofku dee waadagii arkay, marka uu dhinto waa ka tegaan waxaasoo dhani. Markaasaa wax kasta uu insaanku halis u yahay. Marka ilaaladaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo diray ayaa Ilaahay ku dhaaranaya: in kullu nafsin lama calayha xaafid. Marka qofku waa inuu is ilaaliyo. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala shaksigaagaas uu siiyey cinaayada intaa leeg oo gaarka Ilaahay ku duldhigay, waa inaad iska ilaaliso haddaad mu'mintood iimaan leedahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahay. Jawaabtii maxay noqotay? Yani Ilaahay wuxuu leeyahay: falyandur ilinsaanu mima khuliq. Mar labaad waxaa layna leeyahay, bal insaanku ha eego mima khuliq, maxaa laga abuuray? Waa istifaam wey. Insaankaaga hadda magaca leh ee aqoonta leh ee mulkiyadda sheeganaya ee halkaa fadhiya ee Cali la yidhaahdo ama Cumar la yidhaahdo ama yani waxa Faarax la yidhaahdo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u abuuray, bal waxaad isweydiisaa: mima khuliq, maxaa laga abuuray, xageed ka timid? Su-aal marka yani waxa weeyaan laazim ah inuu qofku isweydiiyo, kadib uu markaa tallaabada uu qaadayo uu ku tallaabsanaya. Mima khuliq, falyandur ilinsaanu mima khuliq. Insaanku ha isa su-aalo oo ha isweydiiyo maxaa lagaa abuuray. Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: khuliqa min maain daafiq. Waxaa lagaa abuuray biyo boodaya oo dhabarka, yani waxa yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib, waxay ka soo baxayaan dhabarka iyo naasaha ama yani waxa weye xabad feeda, yani waxa weeyaan halkaas ayay ka soo baxayaan saableydi. Marka bacdu mufasiriin waxay leeyihiin biyuhu raggana dhabarkay ka soo baxaan, dumarkana naasaha hoostooda ayay ka soo baxaan. Waxaa dhici karta sida bacdu mufasiriin ay leeyihiin labaduba inay raggu ka soo wada baxayaan, oo qaybta dhabarka ka imanaysa iyo qaybtan kharaa'ibta ka imanaysaaba inay ragga u yihiin, waalcilmu cinda Allah. Laakiin waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala insaanka wixii laga abuurayay min maain daafiq. Waxaad isweydiisaa biyaha daafiqa Ilaahay sheegay ee lagaa abuurayo ee ka soo baxaya aabbaha nisbada aad ka tahay iyaga laftooda. Oo waxaa yani waxa weeya dee lagu ogaaday culumta casriga ah qofka bini aadanka ah malaayiin malaayiin unug oo biyaha ku jira oo noola ah in mid keliya laga abuuro, waxa kaloo dhanna ay iska dhintaan. Midkaa keliya laga abuuray ayaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira timahaagii, waxaa ku jira cidiyahaagii, waxaa ku dhiga jiirkaagii, waxaa ku jira dhiiggaagii, waxaa ku jira dheecaankaagii. Wax kasta oo aad ka kooban tahay yacni unugaa yar bay ku jiraan. Xagay kula qarsooyin marka? Adigoo halkaa Ilaahay kaa soo bilaabay oo maraaxisha aad og tahay Ilaahay ku soo mariyey oo caloosha hooyadaa ku soo abuurmay oo soo weynaaday oo soo weynaaday oo soo baxay oo adoo daciifa soo baxay oo dabeetana koray, ayaa markaad halkaa soo gaadhay waxaad tidhi Ilaahayba ma jiro, waxan anigaada. Yani waxa weeyaan Ilaahay baad caasiyaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dagaal la gelaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay falyandur ilinsaanu mima khuliq, ha ka fikiro Ninkan iswaalwaalaya, isqaadqaadaya ee laga fadhiisan laayahay, bal wixii Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala ha isweydiiyo. Macnaha kale ku jira aayadda waxa weeye, Ilaaha halkaa kaa keenay ee qofkaa nool ee dunida dul socda kaa dhigay, berri inuu ku soo celin karo waanay ka dhib yar tahay buui. Sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayhi," buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Ilaah isagaa insaan ka bilaabay, isagoo wax la sheegaba ahayn, isagoo wax jira ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Markaasuu dunida keenay uu ka dhigay wax jira kain. Wa huwa wuu soo celinayaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, awood buu leeyahy. Wa huwa ahwanu calayh, weliba way ka fududahay wey. Ikhwaani fillaah, waxaa markaa Ilahay yidhi: "Innahu calaa rajcihi laqaadir." Ilaah sidaa u abuuray inuu soo celiyo oo yani waxa weeyaan mar labaad nolol soo geliyo oo mid nool ka dhigo, Ilaahay awood buu leeyay. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Waxaa Ilaahay awood u leeyahay adigoo halkaa lagu soo gaadhsiiyey oo lagu soo abuuray oo yani waxa way 9 bilood gaadhay in laga yani waxa weeyaan aad dhimataba. Waxaa Ilaahay awood u leeyahay biyaha soo baxay Ilaahay celiyaba, intaba yani waxa weeyaan meeshay ku jiraan. Marka yani waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo ee mar labaad nolol la soo geliyo ee la soo xaadiriyo, maxaa dhacaya? Yowma tubla saraa'ir wey, waa maalinta sir oo dhan ay bannaanka imanayso. Maanta qof kasta qalbigiisa waxbaa ku jira. Labada qof ee isag fadhiya waxaa laga yaabaa kana in wax ku fikirayo, kana wax ku fikirayo, midna aanu midka kale wax ka warhaynin. Laakiin maalintaa wax qarsooni ma jiraan, wax walba wejigaagay ka muuqanayaan. Yowma tabyadu wujuuhu wa taswadu wujuuh, waa maalinta wejiya ay iftiimayaan, wejiyana ay madoobaanayaan. Qaar xumaantii baa ka soo daahirtay, qaarna daacaadkii iyo cibaadaadkii Ilaahay baa ka soo daahiray wey. Yani waxa weya wax isu qarsoomayaa ma jiraan wey. Maalintaas yani wax walba bannaanka yaallaan. Marka ciddii dee halkaa bishaare kala fulaysa ee khayr fara badan loo soo bandhigayo ee dadku yani waxa weeyaan ay wada daawanayaan, iyana ku farxaysa, iyo cidda fadeexadoobaysa ee waxaanay ahayn, waxaanay dadku u haysanin ay kusoo bixi doonto maalintaas, waa maalintaa wey, yowma tubla saraa'ir. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Famaa lahu min quwati walaa naasir." Maalintaa cid awood leh ay wax iskaga difaacdo oo ay odhan karto anugu waxaa ma qabo, marka lagu caddeeyo ma jirto. Walaa naasirin, cid u soo gurmanaysa oo qareena ama tol ah ama yani waxa weeyaan shisheeye ah oo odhanaysa annagaa wax ka celinayna ma jirto wey. Famaa lahu min quwati walaa naasir. Taas waa taas wey. Ilahay u dhaartay, waxaan u dhaartay xaqiiqada insaankan, adwaartiisa iyo halkan maray, halkan ku dambay doono. Xaqiiqo kale ayaa Ilaahay ku dhaaranaya: "Waasamaai daati arajci waalardi daati asadci inahu laqowlu fasl." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa samada daati rajci, soo noqnoqoshada badan. Aruur baa inoo daaya, wuu inoo yani waxa weye diirinaya, haddana wuu soo noqonaya, mar baynu xogay waayeynaa, haddana wuu nagu soo noqonaya. Wasamaai daati rajc, waa samadaa soo laabashada badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu naxariista inooga keenayo. Waalardi daati sadci, ardadiina ma daalayso oo mar kastoo roob ku do-o way dildilaacaysaa, waxay soo saaraysaa wixii Ilaahay dhex dhigay, markaasaa lagu noolaanaya. Maxaa Ilaahay u dhaartay? Innahu laqowlun faslu. Qur-aankan laydinku soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiina ku soo dejiyey waa hadal cad weeye, waa wax xaqa iyo baatilka lagu kala saarayo weeye, waa waxaan madmadow lahayn. Wamaa huwa bilhazli. Warkaa laydiin sheegay ciyaar maaha, warkaa laydiin sheegay dheeldheel maaha, warka laydiin sheegay maalayacni maaha. Aayaddan aynu soo akriyayna, aayaadkan aynu soo akriyayna ka mida wey. Marka wamaa huwa bilhazl, wuxuu Ilahay kusoo gebageeyey subxaana wa tacaala gaalada iyo dhagarteeda, inay Qur-aanka dhagar kaga jiraan oo ay dagaal kula jiraan, mu'miniinta dhagar kula jiraan, yani waxa diinta Ilaahay dhagar kula jiraan. Innahum yakiiduuna kayda. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala.
Ma ka fadhiisanayaan, dhaqaalahooday ku bixinayaan, maskaxdooday ku bixinayaan, naftooday u hurayaan. Innahum yakiiduuna kayda, ayuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa inagoo muslimiin waxaan leenahay waa saaxiibadeen, waa yani waxa weeyaan beeshii yani waxa weye na caawinaysay, waa deeqbixiyayaashii, waa fulaan, waa fulaan. Ma Ilaahay baynu uga warranahay subxaana wa tacaala? Xaqiiqada dhabtaa baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markay galaan qabadiyo inoo keenayaan, waxay rabaan inay diinteenna ku baabi'iyaan, oy dadkeenna ku baabi'iyaan, oy dhaqaalaheenna ku baabi'iyaan, oy ummadeenna ka dhigaan curyaamiin oo shaqaystayaala. Markaasay lacag inoo qaybinayaan oo ay raashin inoo qaybinayaan oo ay qaarkood yani waxa weeyaan leeyihiin waa soo dhoofa, halkaasaa wax idinku siinaynaya. Waxaynu u qaadanaynaa markaa dad insaaniyad leh, dad wanaagsan, dad yani waxa weeyaan naxariis leh wakaas. Laakiin Ilahay baa noo sheegay subxana wa innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Anna iyagaa shirqoolaya. Hadad bay kaxaysteen, waxay yidhahdeen waa diintaan idinka bedelaynaa, dhaqaalo yar bay siiyeen. Laakiin maxaa dhacay? In dadkoodii lagu soo islaamiyo oo ay ku soo islaamaan min fadli illaah. Ilahay baa diintiisa ilaashanaya subxaana wa tacaala. Wa akiidu kayda, waxalla wixii ay hub iyo yani waxay awood lahaayeen ayay isku geeyeen masaakiinta yaryar ee ducafada ah ee dhinac walba ka xidhan, ee masaakiinta waxay alla waxay ku dagaalamayaan aan haysan, aan dhaqaala haysanin, aan hub haysanin, aan cudub bashara ama dada oo difaacda aan haysanin wey. Laakiin Ilaahay baa fashiliyey subxaana wa tacaala. Bal maxaad u malaynaysaa haddii muslimiin oo dhan meel kastay joogaan ay reer Qaso kale la mid ahaan lahaayeen? Ma baalo meel walba yani waxa weeyaan gaala maanta iyadaa yani waxa weeyaan kaadida la cabsan lahayd. Laakiin yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisan cidduu doona ayuu ku ciseeyaa, cidduu doonana Ilaahay waa ku dulleeyaa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa oo lagu sharfaa oo lagu ciseeyaa oo karaamo ku yeesha, qaarna Ilaahay uu ku dulleeya. Iyagoo kitaabkii haysta ayaa dilla yihiin. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala rasuulkiisa, kaadi buu yidhi, iska sug, iska sabir. Waa markuu Maka joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anna waa sugayaa wax yar, amhilhum ruwayda. Maxaa ka dambeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala dee yani waxa weeye 8 sano gudahood lagu soo afjaro dulmigii iyo xumaantii iyo dhibaatadii ay muslimiinta ku hayeen. Ilaahay baa numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin galiid. Yani waxa weye in yar baa loo raaxaynaya. Haddii xataa adduunyada lagu ciqaabi waayo, adduunyada macno ma laha, waa maalmo tirsan, sanawaad baad ku leedahay. Maxaa ka dambeeya? Meelaan laga gayoonin, meelaan dhammaanayn ayaa yani waxa weeye ayaa dambaysa wey. Allahuma ajcalna min ahli lqur'aan, allahuma ajcalna min ahli lqur'aan aladiina hum ahluka wakhaasatuk. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum walisaa'ir lmuslimiin, astaqfiruhu huwa alghafur raxiim.